Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safar u khaasay isaga waxaa ugu kicitimay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalo madaxda labaad ee dalkaasi ee Istanbul. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu safarkaasi ugu kicitimay dalka Turkiga uu qaadan doonaa muddo toddobaada, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya safarkaasi marwadiisa Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu qaato muddo toddobaada. Markii si rasmiya madaxweynaha Somaliland u koray diyaaraddaasi uu ku tegaya dalka Turkiga ayaa waxaa sii sagootiyey guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale, gaar ahaana xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Turkiga ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, waxaana uu faahfaahiyey safarkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu safar ugu baxayo dalka Turkiga, socdaalkaasi ama safarkaasi oo qaadan doona, haddii aan la yidhaahdo, muddo usbuuca. Ujeeddada socdaalku waa private ama waa khaas. Saaad ogtihiin, hogaamiyaasha caalamka socdaalladoodu laba nooc bay badanaa noqdaan: mid official ah oo gacanyareyaashiisa iyo dowladdiisa iyo wasiirradiisu ay wax kala socdaan, iyo mid private ah ama khaas ah. Markaa socdaalkani waa mid muxuuahaa khaas ah. Madaxweynuhu, si aad ogtihiin, waxa uu qabtaa shaqooyin tiro badan oo habeen iyo dharaar ah. Shaqooyin hogaamiyenimo ayuu qabtaa oo habeen iyo dharaarba ah oo tiro badan oo routine ah. Routine-ku macnaheedu waxa weeye soo noqnoqota oo maalin walba tii shalay oo kale tu eg ay timaado. Waxaa markaa uu go'aansaday inuu muddo 7 beri ah qiyaastii, maalin bay ka kordhi kartaa ama maalin bay ka yaran kartaaye, inuu muddo 7 cisho ah au ka baxo shaqadaasi.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu ka hadlay muddo kordhin maalmihii u dambeeyey ay warbaahinta qaar qorayeen, kaasoo la sheegaya in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynuhu, uu doonayo in loo kordhiyo. Mar kale afhayeenku isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Waxa ugu weyn oo had iyo goor ku taamaa madaxweynuhu oo uu ku fikiraa waa inay dalkan ka dhacdo oo ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeedii ku qabsoonta 28-ka bisha Maaj 2017-ka ee nagu soo folla, haddii la yidhahdo. Waxbana kama jiraan haba yaraatee, oo waa waxaan sal lahayn sida aynu ku aragnay warbaahinta qaarkeed, hadday qoraal noqoto iyo hadday cod noqotaba, oo ah inuu madaxweynuhu maagan yahay muddo kordhin. Waa waxba kama jiraan. Daliilo dhowra ayaanu hayaa inaanay tahay waxba ka jirin. Waa kow, madaxweynuhu wuxuu leeyahay xagga dastuurka marka la eego oo sharci u leeyahay inuu muddo laba teeram ama laba xilli doorasho uu galo. Mid waa tana uu ku jiro, midna waxa weeyaan mid labaad oo uu xaq u leeyahay sidaa dastuurkeenna ku qoran. Madaxweynuhu wuxuu hal cad ka badheedhay oo uu dhinac iskaga taagay inuu mar labaad doorashadaasi isku taago. Taas waa mid oo waxay beeninaysaa inuu muddo kordhin maagan yahay. Laba, inoomuu qarin madaxweynuhu ee hal cad buu inoo sheegay inuu isagu gooni iskaga taagay oo ikhtiyaarkiisa gooni iskaga taagay oo aanu muddo kordhin aanay rabitaankiisa ahayn. Saddex, xisbiga uu isagu aasaasay madaxweyne Axmed Silaanyo ee xisbi weynaha Kulmiye, oo maskaxdii ka dambeysay ee lahayd aasaaskayga u ahaa madaxweynuhu iyo dadka oo ku raacay, wuxuu noqday xisbigii ugu ballaadhnaa, uguna dadka badnaa, uguna xoog weynaa axsaabta qaranka ee dalka ka hirgashay ayuu noqday ee ugu taageerayaal badnaa. Taasna waa iyadna waa maragmadoon, waynu wada arkaynaa bay ka dhigan tahay. Xisbigaa laftiisiina wuxuu doortay in wakhtiga soo socdaa cid ay u doorteen murashax madaxweyne iyo murashaxa muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen oo ah labada mudane, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Taasna iyadna waa qodob kale.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreete madaxweyne ku magacaabay toddoba degmo oo cusub. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad iyo qodobka 109aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey qodobka 10aad ee xeerka gobolada iyo degmooyinka oo tilmaamaya wax ka bedelidda qaabdhismeedka dalka, markuu tixgeliyey codsiyada ka yimi madax dhaqameedyada, waxgaradka, culimada iyo odayaasha deegaanka, markuu tixgeliya baahida loo qabo in deegaanka Gabagabo loo magacaabo degmo cusub, markuu dhagaystay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland inuu Ballimataan u magacaabo degmo cusub, taasi oo ka tirsanaan doonta gobolka Maroodijeex, inuu Gabagabo u magacaabo degmo, taasi oo ka tirsanaan doonta gobolka Togdheer, inuu Faqayub u magacaabo degmo, taasoo ka tirsanaan doonta gobolka Togdheer, inuu Shaxda u magacaabo degmo, taasoo ka tirsanaan doonta gobolka Xaysimo, inuu Wadaamago u magacaabo degmo, taasoo ka tirsanaan doonta gobolka Saraar, inuu Adha Caddeeye u magacaabo degmo, taasoo ka tirsanaan doonta gobolka Sool, inuu Gumburaha u magacaabo degmo, taasoo ka tirsanaan doonta gobolka Hawd. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaye Shamax.